Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay oo halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala isu keenkeenay innagoo nabada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo saaka booqasho shaqo inuu ku yimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha qaranka. Guddoomiye, marka hore adiyo agaasimaha guudba waanu kusoo dhaweyneynaa gobolka Togdheer. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan runtii aada noogu timi iyo shaqada qaranka runtii ee hay'adda shaqaalaha aada u haysaan guddoomiye ahaan iyo agaasime ahaan. Waanu ku faraxsannahay inaad saaka gobolka Togdheer xaruntiisa Burco noogu timaadaan. Mudane guddoomiye, halka waxaa fadhiya isuduwayaashii kala duwanaa ee wasaaradaha iyo guddoomiyaasha kala duwan ee hay'adaha madaxa bannaan ee gobolka. Insha Allahu tacaala waxay diyaar u yihiin wax allaale wixii arrin ah ee shaqo ah ee khuseeya gobolka Togdheer inaanu diyaar u nahay kaala shaqayno. Tababarkan saaka isuduwayaasha aada u qabanaysaanna ay saaka diyaar u yihiin insha Allahu tacaala kuna howlgelayaan.
Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer uga mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey, isagoona ka warbixiyey ujeeddada safarkooda.
Aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabku inuu sidaa kalka furan ugu soo dhaweeyo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waana ka filaynay runtii soo dhaweynta iyo mid ka qiimo badanba. Idinkana runtii aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulanno maanta, xog isweydaarsi iyo runtii wada shaqaynta inaga dhexaysa runtii aynu wax badan kasii anba qaadno howlaha runtii hay'adda shaqaaluhu ay qaranka u qaabilsan tahay. Runtii safarka iyagu wuxuu daaran yahay afar arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaan dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran diiwaangelino, oo diiwaangelinteedu imika ay socoto ilaa berri ay socon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxa aanu nimid oo muhiim noo ah tababar aanu siin doono isuduwayaasha gobolka oo dhan ee matalaya laamaha dawliga iyo sidoo kale shaqaalaha hay'adda shaqaalaha xafiiska jooga, oo runtii iyagana tababar gaar oo kan ka duwan iyagana qaadan doona. Iyo qodobka saddexaad oo ah tababarada qaadanaysaan maxaa ujeeddada aan ka leenahay tahay, oo runtii ah maadaama aan wadno mashruuca dib u habeynta shaqaalaha oo sanadkan ugu dambeeyey ama sanooyinkii ugu dambeeyey aanu ku wadnay isbeddel reform hay'adda shaqaalaha qaranka, sida uu tilmaamayo xeerka shaqaalaha dowladda ee dhowaan madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay, baarlamankuna ay ansixiyeen, in runtii ahmiyad gaara markaa la siiyo shaqaalaweynaha qaranka, wakhti la geliyo tababaradooda iyo horumarkoogaba. Marka taasaa keenaysa in maanta runtii tababarkani uu qeyb ka ahaado dadaalada iyo isbedelada socda. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in aanu hirgelino barnaamijkii weyn, barnaamijyo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay inaanu dhisno human resource management information systemkii qaranka.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.